Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin, qaybna ay ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha badroolka iyo haweenka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, haweenka, iyo Khadiijo Maxamed Deeriye, saraakiil ciidan ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka degmada Buulobarde ku soo dhoweeyey wafdigani maamulka degmada Buulobarde, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Buulobarde, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka degmada Buulobarde, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoona uga warramay bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde dagaalada ka socda Hiiraan. Waxayna ay sheegeen wafdigani in ay qayb ay ka noqon doonaan dagaalada ka socda Hiiraan, gaar ahaanba degmada Buulobarde. Waxayna ay sidoo kaleeta ay tilmaameen in ay u wadaan ciidan iyo sahi ay ugu tala galeen in ay ku taakuleeyaan ciidamada ka dagaalamayo deegaanka Jicibow, oo daraad ilaa iyo maantaba uu ka socdo dagaal aad u qaraar oo u dhexeeyo ciidamada dowladda, dadka deegaanka, Macuusley, ururka argagixisada oo dhowaanba lagu gaarsiiyey halkaasina khasaare aad u ba'an. Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.